Guddiga abaaraha Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa ay ka warbixiyeen biyo dhaamin ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga gobolkaasi. Waxaa warkan magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska gobolka Karkaar, iyadoo uu shirkooda jaraa'id ku weheliyey gudoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa waxay kaga warbixiyeen biyodhaamintii ay ka fuliyeen gobolka. Sidoo kale waxay sheegeen in deegaanada ay soo marin abaar baani ay ka jirto, loona baahan yahay gurmad deg deg ah. Guddiga ayaa u mahadceliyey dadkii la baxay lacagaha, waxayna si gaar uga mahadceliyey shirkadaha Golis iyo Towfiiq oo kaalin weyn ka geystay gurmadka abaaraha. Guddiga oo saxaafadda la hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo aadnay biyo qaybin deegaamada kale ah Cambaar Hoose iyo Adingeri iyo Liqaan iyo Qodax, Xumbays, Ceel la Helay, Qaararsoor, Uurjire iyo Dabqax, deegaamadaasoo kulligood ee hoos taga gobolka Karkaar. Waxaan u baxnay waxay ahayd annagoo isku wada isla soconna xag dowlad iyo xag guddigii culammada ee loo abaaraha. Waxaan marka rabnaa inaan yacni kusoo bandhigno war-saxaafadeedkan, yani wixii aan soo aragnay iyo siday dadkii noo qaabileen iyo siday dadkii heegan ugu ahaayeen wax kasta uga yimaado shacabkooda iyo maamulkooda, inay si macnaha wanaagsan oo wadaninimad ku jirto oo isxilqaamid ku jirto ay dadka usoo dhaweynayeen, iyo inaan marka ka warbixino deegaanku siduu ahaa aan tagnay iyo abaarahii yani say u saameeyeen dhulka aan hadda tagnay. Runtii waxaan odhan karnaa guud ahaan marka hore sagaalka deegaan waxaanu geynay 95 booyadood. Sidii marka dadku ay u qaybsan lahaayeenna annagu iyagaan xorriyadda siin, oo markaanu tagno deegaan walba waxaanu la shiraynay odayaashii iyo maamulkii tuulada oo isla jira oo wada fadhiya, annagoo wada joogno, guddoomiya gobolka fadhiyo, guddigii gurmadka ee wadaadadu ay fadhiyaan, baanu la wada hadlaynay lacagtan lagu wareejinay. Wax markaa waxay ahayd waadixa, maadaama wixii ay noqdeen wax kooban, waxaan ugu talagalnay inay dadku iyagu isu naxariistaan oo iyagu ay isu hoos hoos isu fiiriyaan oo siday u kala liitaan ay isugu wareejiyaan. Runtii waxaana ka muuqatay dadka aan u tagnay isxilqaamid aad iyo aad u weyn baa ka muuqatay. Saasaanuna marka aan ugu kalsoonaanay inaan ugu wareejino markaa, maadaama masaafo aada u dheer tahay oo dadkana miyiga ay aada ugu kala daadsan yihiin, inta badanna xooluhu ay tuulooyinka ay joogin ay deegaanka yani Ilaahay ballaariyay intaa leeg ay ku kala firiirsanaayeen. Marka anagu waxaan odhan lahaa un weli hawshii waa taagan tahay. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo dadkii hantidan la qaybiyey ilaa Sanaag oo Sheekh Fu'aad iyo culimadii kale ay tageen oo lasoo qaybiyey, iyo tan maanta aynu anagu u joogno oo Karkaar, ummaddii u sheego in Ilaahay ka abaalmariyo intii la baxday, u duceyno. Tan labaad inaan u sheegno inay baahidi weli taagan tahay, inay weli baahidi taagan tahay, oo ummaddan tashigeeda iyo sidaa isu garab qabanayso inay weli wadaan oo ay saa u taagnaadaan. Reer Boosaasona waxaan leeyahay hantidii lasoo ururshay dadka reer Boosaaso dega, ganacsatada, gaar ahaan shirkadaha Tawfiiq iyo Golis, waxaan leeyahay Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo insha Allahu tacaala. Taqriiban inta shirkadood ee hadda maanta waddanka degan aad bay u fara badan yihiin. Marka labadaas shirkadood baa maanta laga xusayaa oo iyagaa dhiibtay oo la baxay in Ilaahay dartii ula baxaan.
Dhulkii shalay aan marnay runtii dhul aad iyo aad u ballaaran buu ahaa. Dhul degsiimadu aad ugu badnayd bay ahayd. Dhul wuxuu ahaa xaaluf ku dhow oo wax laga gooyey aan lahayn. Xooluhu horay uma bixin, laakiin haddeer ay bilaabeen inay baxaan. Haddii roobku sii raago, khatar aad u weyn ayaa muuqata. Waxaa laga yaabaa dadka qaybtood inay saxaafadda ka arkeen Karkaar baa roob ka curtay ama meel habyalaaya roob ka curtay. Dhulkaas aan marnay daruur yar baan waxaanu ku marnay aagga Adisoone, dhulka intiisa kale waana laga yaabaa dadkii xalay daawaday ama haddaba laga yaaba in clips laydiin soo qaado meelaha aanu marayno iyo dhulku siduu qarax u yahay iyo siduu dhulku u gubtay waad arki doontaa. Daruur yar oo iyaduna laamiga Caduuro iyo beerta boqorka inta udhaxaysa ka curatay, meel kale oo roob ka da'ay ma jiro. Waddanka abaar adag baa jirta, waxaa la geynayaa kuma filna. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha. Aad iyo aad baa hawsha u adag tahay, dadku maantay hiil u baahan yihiin. Sidaas loo sheegay, sharikadaha waddanka ka shaqaysta waa inay ku daydaan labadaa shirkadood oo hadda Sheekh Cabdixaafid xusay oo runtii baal dahaba galay. Sidoo kale dadweynaha gudaha oo iyaguna aada isu xilqaamay.
Shir saxaafadeedkan aanu qabanay wuxuu ahaa ku saabsan yahay waa laydin sheegay, wuxuuna ku saabsanaa shalay dhulkii lasoo maray oo biyo dhaanka ay gaarsiiyeen culimmadu, khayr Allaha siiyo, dowladda Puntland iyo shacabkooda isku dumaya, wadaadada culimada ayaa gaarsiiyey. Puntland iyo shacabkooda isku dumaya, wadaadada culimada ayaa gaarsiiyey goobihii badnaa oy lasoo tiriyey. Waxayna ahaayeen goobo mudan hadda ka horna aan la tegin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimada isku taxallujisay Inay dadkooda iyo dunyadooda tabaalaysan gaarsiiyaan. Ilaahay baa baahida tiri kara, laakiin waxay gacan ka geysan karaan ka geystaan. Qolo kastana meeshooda ugu tagayay, deegaan kastana tagayay, iyo intii hantida bixisay oo ku deeqday, khayr Allaha siiyo shirkadda Golis iyo Towfiiq sida hore loo xusay, iyo dad badan oo kale oo muxsiniina. Haddana waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, qof kastana wuxuu niyeysto waa helaya, waana la gaarsiiyey goobihii loogu talagalay.